Waa Aamino Muuse Weheliye mar kale iyo barnaamijyada taxanaha ahaa oon kaga hadlayna xanuunada dhimirka oo aanu wax isugu sheegayno ama wacyigelinta ahaa. Barnaamijkan caawa wuxuu ku saabsan yahay 10 calaamadood oo ay tahay haddaa isku aragto in aadan isdhaafdhaafinin ama aadan ismogeysiinin. 10kaas calaamadood waxaa rabaa inaad si fiican u dhagaysataan, waa muhim. Waa 10 calaamadood oo markii la sameeyey daraasaad fara badan laga sameeyey Yurub, America, Australia, dalal badan, marka daraasaad badan laga sameeyey la ogaaday inay ugu badan yihiin qofka oon hore xanuun u qabin hadduu 10kaas isku arko inay tahay inaanu dhayalsan oo uu caawinaad raadsado. 10ka marka maxaa waaye? Hal halaan u sharxi doonaa haddii Alla yiraahdo. Sideedaba horta xanuunka dhimirka qof kasta oo nool noloshiisa intuu nool yahay, adduunyada ku nool yahay, ugu yaraan hal mar ayuu ku dhacaa, laakiin badanaa ma dareenno annaga inuu nagu dhacay. Qof kasta waa hadda waa qof kasta ugu yaraan hal mar buu soo maraa. Halkaas mar dadka badankooda uma baahna daawo, umana baahna la talin. Qofka iskiisa u raystaa. Xanuun ayaa haaya waqti ku meel gaar ah, kabacdina waa ka raystaa. Qof kastana wuu soo maraa markay ugu yartahay hal mar. Daraasadaha kale ee la sameeyey waxaa kamid ah wadankeenii adigu daraasado iskhilaafsanaa kasoo baxay oo WHO ay ugu dambeysay, oo runtii tirada ay ku sheegtay dadka aada looga naxa ah. Laakiin dalalkan waxaa la sheegay toddobadii qofoodba, dalka Yurub hadda UK aan ku noolaa, toddobadii qofoodba afar ka mid ah inay xanuunka qabto. Toddoba qofoodba hadday afar qabto ciyaar ma aha. Daraasadaha waa isbadbedelaan, marba mid cusubaa la sameeyaa, laakiin toddobadii qofood oo socota oo noolba hadday afar kamida ay xanuunka qabto, macnaha waxaa saddex qofooda ayaa caafimaad qabta. Xanuunkaas qabidda oo daraasada la sameynayo ma aha macnaheedu dadkaas weligooda xanuunka qabayaan, ma aha. Laakiin qofka waa soo raysanayaan, dadku waa soo caafimaadayaan, waana xanuun laga raysto ee ma aha xanuun abadiyana. Lama mid aha xanuunada dhimirku, lama mid aha xanuunada kaleeto ee sida AIDS-ko kaleeto ama HIV-ga, viruska HIV-ga, oo isaga qudhiisa hadda loo helay dawo qofka uu nolol caadi ah ku noolaan karo oo haddana aanu fidinaynin viruskii loo helay, laakiin dawo laga wada bogsoonayo looma helin. Saas la ajligeed lama mid aha. Waa xanuun haddii la daaweeyo laga bogsoonayo. Alright, maxaa marka 10ka calaamadood oo ay tahay marka haddaa adiga shaqsiyan isku aragto inaadan dhayalsan oo aad caawinaad raadsato, marka maxay kala yihiin? 10kii baa idin bilaabaday. Calaamadda koowaad waxaa waaye marka aad dareento murugo iyo werwer ku haaya muddo ka badan 2 toddobaad. Wixii 2 toddobaad ku eg waa normal, waa caadi. Qofku muruguu dareemayaa, xaaladuu gelayaa, xaaladkii ka bixi karaa. Laakiin 2 toddobaad hadday kula dhaafto murugo joogto ah iyo werwer joogto ah oo ku haaya, calaamadaasi waa mid ka mid ah in qofku uu haleelay xanuun dhimir. Saas la ajligeed waa in aadan dhayalsan oo aad caawinaad raadsataa. Qof baad arkaysaa kale "Waan murugeysnahay," ama isagaadba indhihiis ka garanaysaa inaanu fiicnayn. Markaad la sheekaysto kale "Waan murugeysanahay." Ilaa intaad murugeysantaha? 4 bilood, 5 bilood, 7 bilood, adduun dhan kuu sheegaya. Ya waktigaas faraha badan oo dheer inaad la sugta ma aha. Marka haddii ay ku hayso muruga oo aad dareemayso muruga oo aad dareemayso warwar aad u fara badan 2 toddobaad ka badan, macnaha 14 maalmood ka badan haddaad dareemayso, waa inaad caawinaad raadsataa. Macnaheeda maaha xanuunka dhimirkaa ku haya, laakiin waa astaamihii ayay ka mid tahay. Marka qof dhakhtar arrinta ku takhasusay markaa raadsato, ama maxay tan dadkan kaleeto counselingka sameeya markaa raadsato, way ku kala sheegayaan. Ayaga ayaa kugu sameynaya baaritaanka, bacdina kuu sheegaya inaa xanuunka qabta iyo in kale. Calaamada labaad oo ay tahay inaanan dhayalsan haddii aanu isku aragno maxay tahay? Waa markii aad xaaladahaaga ay si isku dhow isku bedelayaan. Haddaa faraxsan tahay, 10 daqiiqo kadib waa murugaysan tahay, 10 daqiiqo kadib waad ooyeysaa, 10 daqiiqo kadib waa qoslaysaa. Mood swings la dhahaa afka qalaad, Laakiin aniga af Soomaaliya ayaan rabnaa inaan ku hadalno oo rabaa inaan idinkuga sharxo. Waa qofka oo kolba xaalad galaya xilliyo aad iskugu dhow. Maalintii keliya qofka waxaa laga yaabaa dhowr jeer inuu xaalado galo kala duwan u galo. Hoosaa taallaa, koraa u kace, waa faraxsan tahay, waa murugaysan tahay, waa isku dhexdhexsan tahay, haddana waa kacsan tahay, waad aamusan tahay, hadalkaa ku dhibaaya, ma doonaysa inaad hadasho, haddana waad qayline, ma hadli kartid, haddana waa qosle. Mood swings afka qalaad lagu yaraa, intiina garanayso. Haddii arrintaasi ay iyadana in muddo ah ku hayso oo haddana aadanna ogeyn sababta. Fiiri, adoo iska murugaysan maanta oo iska yaro murugaysan, haddii war farxadle laguu soo sheego waad farxaysaa, soo maaha? Taas ma aha marka calaamada xanuunka ee dhibirka. Adaan wax laguu sheega aanay jirin oo wax noloshaada iska bedela aanay jirin, baad marna busto lagu hubinayaa oo aad maxay ahayd toonay aad qush isku tahay oo aad niyad jabsan tahay, marka kalena waad qoslaysaa. Waa iyadana calaamad ay tahay in laga warwaro, oo haddii aa isku aragto ay tahay inaad caawinaad raadsato oo dhakhtarka xanuunka dhimirka ama dhakhtarkaaga caadiga ah oo dhakhtarka guud ee u tag, asaa markaas dhakhtarkii ku habboon kuu diraya. 10-ka calaamadood, calaamadda saddexaad maxay tahay? Waa marka warwarkaagu iyo walaacaagu ama walwalkaagu, qofba su u yaqaano, af Soomaaligu waa qaniye, uu xadka dhaafo oo uu noqdo wax aan la kontrooli karin. Wixii doona ha keenaano, laakiin warwarkaagu hadduu xad ka dhaafo, warwarka wax kasta waxay leeyihiin xad, wax kasta xadkooda hadday dhaafaan macnaha waxa waaye normal ma aha, ma aha caadi ma aha. Marka si kasta oo murugo caadiya ay kuula soo gudboonaato ama xaalad adiga ku qalqalgeliso oo nolosha, ila noloshu way gabadhaclaynaysaa, marna way wax xaalad dhib badanaad gelaysaa, marna xaalad wanaagsanaad gelaysaa, ya. Laakiin waa in maxay hato ay kolay waa inaad uun qaab un aad u maaraysaa ay jirtaa. Laakiin wixii hadday noqdaan wax xadka bax ah, wax qaabaad u maarayn kartana ay jirin, aanay jirin, waa calaamad ka mid ah calaamadaha dhimirka. Mana aha in aad dhayalsato, waana in aad u tagto dhakhtar. Hadhow baan dib mari doonaa si dadka gadaal kusoo biiro ay u dhageystaan. Astaamaha afraad maxaa waaye? Astaamaha afraad waxaa waaye marka aad bilowdo in aad guriga isku oodo, marka naftaadu diido inaad cid kale la hadasho ama aad aragto in muddo ah. Marka wax kasta ka qiyaas qaata dhaqaatiirta iyo khubarada oo ku xeel dheer xanuunada dhimirka, xilliga oo waxaas ay soconayaan waqtiyaal fara badan ay ku qiyaaseen, laakiin badankood waxay ku qiyaaseen 2 toddobaad. 2 toddobaad ka badan haddii aad naftaada isku samaysid karantiil, waxaad iska karantiilaysana inay jiro. Hadda xaaladaha jiroo kale oo coronavirus ama maxay ahayd tone COVID-19 xanuunka la yidhaaho kale oo halays xabisa la yiri, guryaha lagu jiro, taasi waa gooni, iska gooni taasi, taasoo kale kuma jirto, ya, taasoo kale kuma jirto. Laakiin tan laga hadlayo waxa waaye iyadoo wax dhibaato ah oo caalamka ka jira aanay jirin, wax dhibaato ah oo magaaladaada ka jiro laga xeroodaana aanay jirin, marka aad rabto inaad dadka kale oo dhan iska goyso, saaxiibada goyso, ehelka goyso, qaraabada goyso, caruurta qudheeda kuweeda waaweyn iyo kuwooda yaryarba ay ku dhibayaan, oo aad rabto inaad isku xirto guriga ama qolka ama meesha yare aad degan tahay, teleefoonada lagu soo diro aadan badanaa ka jawaabin muddo dheer. Qofka waa mashquuli karaa muddo kama wado, laakiin wixii 2 wiig iyo ka badanaan ka wadaa aadan ka jawaabaynin, maseejyadii lagu reebo, fariimihii telefoonka lagugu reebo iyo kuwii qoraal lagugu soo qoro aadan ka jawaabayn, adiga dhan aad tahay gam gam aad tahay, Ayadana waa calaamadda, maxay ahayd toonay, afaraad oo ay tahay in aadan dhayalsan, oo haddaa isku aragta ay tahay in aad u tagto dhakhtar ama, maxay ahayd, qof kaa caawiya arrimaha. Calaamadda shanaad oo ay tahay in aadan dhayalsan ama aadan isdhaafdhaafin oodan ismoogmoogaysiinin waxa waaye marka aad ogaato in aad wax iska dhaadhicinayso, waxbaad iska dhaadhicaysa. Carrigiioo nabada baa hooyada ama aabbaha meel ku nool baa waxaad iska dhaadhicinaysaa waa la dilo, waxbaa ku dhacay. Wax la dilona male. Waxaad iska dhaadhicinaysaa saqafkan hadda ani guriga aan deganaa korkiisa guri kalaa saaran. Haddaa iska dhaadhiciyo saqafkaana wuu soo dumayaa, saacadda tan iyo daqiiqadda tan halkan fadhido wuu soo dumayaa, kabacdana maskaxdu kaa baduujinaya, waana kuu dhammaatay. Haddaa iska dhaadhiciyo oo ay waxaasi ay igu raagaan, waa delusion inaa la dhahay, delusion oo aad iska dhaadhiciso, waxa weeye iyaduna waa calaamad ay tahay iska dhaadhicintaasna ay muddo socoto. Lama rabo wax yaro kuga soo dhaca oo taloo armay sidan yihiin, sidan yihiin, ama iska dhaadhiciso hebel wuxuu rabaa inuu idilo, qofaan khatarba kugu ahayn, waxbana kuugu darayn. Hadda arrimaha oo aniga ilaan dumar baanahay, ragga badana kama warrama, ma ogtahay, sheekooyinka dumarkan ka warrama. Gabar baa waxay iska dhaadhiciyeysaa heblaayanay necab tahay. Mana necbo, ma necbo, iska dhaaf, xataa ma taqaanaba. Hebla waa ay necab tahay, hebla waa iga hinaasisan tahay, hebla kanbay iga tahay. Way nagu badan yihiin dumar haddaanu nahay. Macnaheeda maaha inaan gebigeenna xanuunsan nahay, laakiin tusaalaan idinkugu soo qabanaya si ay u fahamtaan. Waxaasi hadday muddo kugu raagaan ood kolba wax ka shakiyayso oo muddo kugu raagayaan, ood kolba wax ka shakiyayso oo muddo kugu raagayaan, taladu waxay tahay tala waa tii Ilaaheeya in aad u tagto dhakhtar u tagto ood caawinaad raadsato. Number 6 amaba calaamadda lixaad oo ay tahay in aadan dhayalsan haddaad isku aragto waxa weeyaan marka ay dhibaato kaa qabsato in aad la tacaasho nolosha caadiga ah. Nolosha caadiga ee maxaa ka mid ah? Inaad cunno karsato, inaad soo mayrato, qabayskii aad qabaysan jirto ood soo mayran jirto baaba wuxuu kaala cuslaanayaaba. Maxaa wax weyn buu kula noqonaya wixii caadiga ahaa, nolosha iska caadiga ahayd. Waxyaabaha kale oo dadka Yurub iyo meelahan ku nool ay arki karaan oo aan tusaale usoo qaban kara waxaa ah kaarka, kaarar wax lagu gato, moogta kaarara wax lagu gataa. Meel baa tegaysaa dukaan, kaarkii baa rabtaa inaad ku gadato, PIN numberkaagii oo aad garanaysa intaas oo sannadood aad garanaysa ama intaas oo bilood ba adigu kaala PIN numberkii sheeg, dhag dhag dhag, afartii number baad qaldaysaa. Kaarkii wuxuu ku leeyahay kaarkan ma shaqaynaayo. Adiga iyo qofkii dukaanka jooga waa isku cadibmaysaan. Hadda waadna garanaysaa wixii, waa taqaanaa, laakiin inaad soo qabato nambarkii xusuusna ma hayaa, laakiin inaadba nambarkan saxdaaba dhib kugu ah. Waxaa dhib kugu ah cunno yaroo iska karsan jirto oo maarata cunno yaroo macaan oo aad iska karsan jirto oo aad ku wanaagsanayd oo waxbaba kula ahayno, dab kastaa iska saarato, calooshaadu markay, maxay ahayd toona, ay tabto inay cunto aad iska cuni jirto ayaa waxay kaala cuslaanaysaa maraakiib iyo mawj iyo mawjad bada. Haddii marka nolosha caadiga ah, noloshaadii caadiga ahayd oo aad sahal isaga qabsan jirto, aad isku aragto inay kuula noq, hadda lama rabo waxaad kahsato, ah wallaahi billahi waxa lama rabo. Waa hadda warkeeg waxa waaye in ay kugu noqoto wax, maxay ahayto, aadan qaban karaynin kugu noqoto. Markaas ayadana waa inaadan dhayalsan calaamadaas. Maxaa yeelay dadka qofka marka uu xanuunada dhimirka soo haleelaan, waxaa dhib ku noqonaysa nolosha caadiga ah, noloshiisii caadiga uu iska watay inuu wato. Calaamadaas lixaadna waa inaan la dhayalsan oo aanan dhalaysan. Calaamadda toddobaad oo ay tahay in aan u dhug lahaana maxay tahay?
Waxay tahay marka aad hurdayso hurdo zaa'ida, mar walba aad rabto inaad jiifto, iyo marka aadan ba seexanaynba, gawba ka siinaynba. Waa hurdada kugu yar iyo hurdada aad kuugu badan oo khayrul caadi ah. Qofka caadiga ee normalka ah ee qaangaarka ah 8 saacadood, takhaatiirta qaar waxay yidhaahaan 6 saac waa ku aadaa.